Walidaalika laa yaquulu bilmutcati ila arawaafid. Maanta markaan joogno mutcada waxaa qaba uun raafidada. Raafidadu waxay khilaafeen laba asaloy leeyihiin. Asalka koobaad waa maxay? Qowlu Caliyin wa aalu beyti rasuulillah waa xujatun bay qabaan. Cali hadduu meel ku dhufto, adduunkao dhanna uu khilaafo, qowlka Cali baa xujiya garay qabaan. Calina waa ninka ugu daran ee mutca xarimay wey xagga saxaabada, way garab mareen. Aalu beytkiisii warasadii asaga ka farcantay, Jacfar iyo Maxamed Cali Albaaqir iyo waa ragga oogu ad adaga hawshaa ka hadlay, zina bicaynihi yidhi, way garab mareen. Waxay kaloo qabaan asal labaad oo ah ummaddu hadday iskhilaafto, qowlu aali beyti rasuulillah huwa alfaysalu bay qabaan. Wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmu ila llahi, sooma iskuma ogeyn? Ummad hadday iskhilaafto waxaa lagu kala bixi bay dheheen, marjicu waa aalu beyti rasuulillah. Aalu beyti rasuulillah marjac maysan ka dhiganin. Aalu beyti rasuulillah qowlkooda waa xujo binfiraadina way qabeenoo way garab mareen. Nin danle muxuu sameeyaa? Meeshuu rabun buu dhaqaaqaa mooyeene daliil iyo xujo midna ma eego. Marka qowl rawaafid, Ibnu Xasan wuxuu uhi waa qowmun laa yasixu lahum caqdu lislaam. Raafido ma rabtaa? Waa qolyo islaam uusan ka asaxaynin buuri. Asagoo inoo dambeeyo, laakiin saa iska ogaada, raafido warkeeda iska ilaaliya, baashaana ka agbixina. Baryahan dambe waa ina soo galeen shiico. Nairobi bay dhooban yihiin, Bambaasa iyo koostay ka shaqaystaan, Gaaris bay nabar culus ku hayaan, ilaa qaxootigay daadsan yihiin, Muqdishona maraakiis bayba ku leeyihiin, Jigjigana wayba ku biyo dhigeen, Adisabana wayba qabsadeenba. Warka waad haysan bay ila tahay, iska ilaaliya. Idinka Soomaaliyeed jiritaankiinna qoys ooga daran raafido iyo shiica ma jirto. Waxay khatar ku yihiin jiritaanka ummadda Soomaaliya, ama gaala ha noqoto ama muslimiin ha ahaatee, jiritaankiinna qowmiyad bay khatar ku yihiin. Carab maxaa haysta? Maxay isku u dagaalamaan? Shiici iyo sunno. Ciraaq xagee ku dambaysay? Lubnaan awe? Yaman awe? Caalamu islaami waxaa lagu baabi'iyey shiico. Waa fayras ay gaaladu soo raacaan, ummaddana ku baabi'iyaan. Nin walboo shiicaya meesha lagu arko in madaxa la qaadaa waajib ah. Markaan bariga Afrika joogno khatar bay ku yihiin ummadaha muslimiinka jiritaankooda. Saa darteed oo arkaysa hadda Ilahay wuxuu ka badbaadiyey Suuriya. Ilahay ummadda muslimiinta Suuriya joogtaa ka nimanka iska ilaaliya. Waa majuus asalkoodu, muslimiin shuqulkuma laha. Caamo badanoo ayaga in lagu khalday oo muslimiin asalkooda ahayn waa laga yaabaa, laakiin mabda'an tashayuca ee quluwiga la socda ee rafdiga ah waa mabda u adeegaya diinulmajuus. Xataa nasaari yuhuud ma ah. Yaa laydin qarin, iska ilaaliya. Waa dhowood mar waa qolyihii Jigjiga jooga waa aniga ku diray mid shaydaan oo aalubeydka iyo ku maxaabsada, laakiin saxaabada iyo Nebi Maxamed iyo Caaisho iyo Cumar iyo Abubakar iyo awliyadii Ilaahay oo dhan ba Alla ku salliday. Iska ilaaliya. Ninka shiicayga Soomaali ma aha. Hadda kor maxaa idin idhi? Ya ninkii gaaloobay diinka caaya muslim Soomaaliya ma aha, soo idima dhih. Soomaaliya dad muslimiin oo 100% baa laisu ogaa, saasaa idin qoran, sida noo qorayd baa dhaqan noo ah. Ninkii diida soo maaha Soomaali ma aha. Baasaboorka Soomaaliga shardigiisu waa inuu yahay qofku muslim. Hadduusan muslim ahayn ma qaadan karo. Yuhuudda baasaboorkeeda nimaan yuhuudiyan lama siiyo. Fatikaanku nimaan ahayn katoolig ahayn miyaa la siiyaa baasaboorka? Xaq baanu u leenahay. Xabsida iska daaye, ma ogolin. Ha inoo dambayso howlaha kale, laakiin hadda waxa weye waxaan ku dagaalamaynaa jiritaankiinna. Cumar muxuu uhi markuu la dardaarmay raggii ka dambeeyey? Reemiyiga Carbeed ogaada buu ihi, ha laga warqabo, fa inahum maadatu lislaami wa aslu carab. Waa gurmadka muslimiinta iyo asalka Carbeed, waa in la ilaaliyo asalka asaga. Miyigii haddii laga soo idlaado ma jiri doontaan bur, waad baaba'aysaa. Mabda'a marka sunniga ah haddii laydinka baabiyo oo laydinka dhaawaco, Soomaaliya ma jiri doontaan. Qoys jilicsanna waa tihiinoo sandareeradii xoogo xandhaha, xandhada adduun iyo arrimaha jidiinka waad u jilicsan tihiin. Biyo cabaal meeshay ku jirto waad ku daadanaysaan. Nimankuna biyo cabaal badan iyo gabdha cadcadoo gudgudan iyo oo iska raqiisay wataan.
Waa ogtihiin hadda markaad Sacuudiga tagtaan oo jaamacadda jaamaca islaamiya amaad cumraysataan, haddaan Rabbi ku badbaadin, qolyo Eeraaniyiinoo gabdho kugu baryaa waad arkaysaa. Dhowr gooraan tagay, mar bay annagu nagu dhacda annagoo kooxa oo lii caawa nala soo barya, marti baad noo noqonaysa. Martida maxaa daba yaal? Waxaanan sheegayn. Is-ilaaliya, jooga. Qaala alimaam raximah allahu tacaala xadaana.